Loo sacaabiyo gabdhaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Marti sharafka, awqaasha sharafta leh, salaadiinta, haweenka, bulshada rayidka, dhalinyarada, bahda saxaafadda iyo ciidanka amnigaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan daqiiqad halkan qaato oon u mahadnaqo Mudane Cabdi Xaashi iyo Mudane Mahdi Guuleed codsiga iga qaabileen oo aan ugu soo bandhigay hankayga ah inaan siyaasadda ka soo qayb galo. Way ku mahadsan yihiin. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan hortiina soo istaago maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii sagaalaad 2021, inaan hortiina soo istaago, aan idinka codsado inaa isiisaan codkiina, kalsoonidiina iyo ducadiina idaan idinku matalo xubin ka mida Aqalka Sare ee Federaalka Soomaaliya. Magacaygu waa Naciime Xasan Garweyne. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Haddaan ka hadlo waxbarashadaydii, dugsiga hoose waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Wixii ka dambeeyey dugsiga dhexe, sare iyo heer jaamacadeedba waxaan ku qaatay dalka Holland oon ku barbaaray. Waxaan xambaarsanahay darajo iyo aqoon 20 sano oo shaqo ah oon ka soo shaqeeyey waddamo kala duwan, qaarado kala duwan oo ah Maraykanka, Holland, Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan la soo shaqeeyey hay'ado caalamiya, kambaniyo waaweyn oon ka soo qabtay xilal aad iyo aad u sarreeya. 10kii sannadeed u dambeysay waxaan ku sugnaa waddanka Somaliland iyo Soomaaliya oon ka qabtay sidoo kale shaqooyin kala duwan oo iyaguna la mid ah aan u shaqeeyey UN-ta iyo dowladdaba. Sanadkii ugu dambeysay waxaan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaan ka shaqaynayay xafiiska ra'iisul wasaaraha anigoo ka ah la taliya sare oo xagga sharciga ah. Haddaba anigoo fahansan mas'uuliyadda iyo miisaanka culus uu kursigani xambaarsan yahay, waxaan si sharaf leh uga codsanayaa awqaasha iyo odayaasha i matala Somaliland inay kalsooni i siiyaan, iguna duceeyaan kursiga Aqalka Sare. Waxaan kaloo fahansanahay inuu kursigan uu xambaarsan yahay mas'uuliyad iyo waxyaalo kala duwan oo ah inuu matalayo Somaliland, inuu matalayo haweenka, dhalinyarada iyo qarankaba. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ka soo bixi doono, aanan xambaaran doono, lafdhabarna u yeelan doono mas'uuliyadda ballaadhan uu kursigani xambaarsan yahay. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa inaan talo iyo tusaaleba idinka idinku daban safan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way aad.